Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa lagala noqday baasaboorka diblomaasiga. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa lagala noqday baasaboorka diblomaasiga, waxaana arrintaas sabab looga dhigay khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidaan wararku ku heleyno, wasiiradan iyo xildhibaanada ka tirsan Jubbaland ayaa baasaboorka lagala noqday xilli garoonka Aadan Cadde ay ka dhoofayeen, halka kuwa kalena ay ka soo degayeen. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu mid ka mid a warbaahinta Muqdisho u sheegay in xildhibaano iyo wasiiro gaaraya lix lagala laabtay baasaboorka diblomaasiga xilli ay ku sugnaayeen garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sheegay Axmed Ismaaciil in wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ka tirsan baasaboorka ka qaadeen saraakiil ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha kadib amar arrinkaasi lagu siiyey. Xildhibaankan ayaa sheegay in tallaabadan baasaboorka looga qaaday xildhibaanada iyo wasiirada keliya ku kooban tahay maamulka Jubbaland, waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay in dowladda beegsato hal maamul. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wax xiriira kala dhexinin maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxayna dowladda sharci daro ku tilmaamtay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Geesta kalena, heshiis mag ah ayaa laga gaaray ninkii saddexaad ee dilka lagu xukumay kiiskii la xiriira Caaisha Ilyas. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo xukumay kiiska Caaisha Ilyas, balse laba ka mid ah la qisaasay, ayaa la go'aamiyey in la sii daayo kadib markii kiiskiisa ay ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mag la siiyo qoyska dhalay gabadhii yareed ee Caaisha Ilyas Aadan, isla markaasna xoriyadiisa dib loogu celiyo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaana sidaasi xaqiijiyey ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Magtan lagu heshiiyey oo ah 75 neef oo geel ah ayaa hashiiba lagu qiimeeyey $500, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $25,000, taas oo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddada 3 bilood ah gudahooda lagu bixiyo inta dhiman ee magta oo ah 25 halaad, taasi oo lacag ahaan ku qiimaysan $12,500. Dhinacyadan oo wada socda ayaa heshiiska ay wada gaareen oo qoraal ah la wadaagay ilaamaha garsoorka iyo amniga ee maamulka Puntland, waxaana sidaasi lagu amray in la sii daayo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Aadan Barre Ducaalena waxaa lagu eedeeyey inuu cunto dhacda siiyey caruur agoon ah. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa lagu eedeeyey in cunto dhacday uu siiyey caruur ku jirtay xiro agoon ah oo ku taala magaalada Gaarisa ee ismaamulka Soomaalida. Ciidamada booliska qaybta dembi baarista ayaa u yeeray Aadan Barre Ducaale kadib markii loo gudbiyey eedeyn ku aadan in cunto dhacday siiyey ilmo agoona, sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa eedeynta loo soo jeediyey ah inuu cunto dhacda siiyey ilmo agoon ah ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in lagu dilo sumcadiisa. Aadan Barre ayaa sheegay in uu taleefan kala hadlay taliyaha booliska Wajeer, una sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta loo soo jeediyey. Eedda loo soo jeediyey Aadan Barre Ducaale ayaa ku soo aadaysa xilli 15 sano kadib markii ugu horeysay uu booqday xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala magaalada Gaarisa, isagoo u qeybiyey deeq raashiina. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu booqday askartii ku dhaawacmtay weerarkii Ceelsaliini. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cisbitaalka xooga ku booqday askar ka tirsan ciidamada xooga dalka oo ku dhaawacmeen deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xirada ciidamada. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka cisbitaalka xooga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ku dhaawacmay, ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna dhaawacyada u rajeeyey in si dhaqsa ay u bogsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, sida lagu sheegay war saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Ciidamadan kusoo dhaawacmay weerarkii Ceelsaliina ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadii iyo dhiirigelintii, waxayna ballan qaadeen in ay marka ay soo bogsadaan ay dib ugu laaban doonaan farumaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dadaalada iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa sababta keentay in diyaaradda Jambo Jet ay joojiso duulimaadyada Muqdisho.
Shirkadda diyaaradaha Jambojet ee ah shirkad laga leeyahay dalka Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ee ku imaan jirta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho. Shirkaddan ayaa sheegtay sababtay u joojisay duulimaadyada in ay dowladda Soomaaliya u diiday duulimaadyo ee subaxii hore doonaysay inay ku timaado garoonka Aadan Cadde. Madaxa guud ee fulinta shirkadda Jambojet, Alan Kuluvika, ayaa sheegay in qorshaha shirkadda ay ahayd inay 6da subaxnimo kasoo duusho garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, islamarkaasna ay duulimaad kale 9ka subaxnimo uga baxdo magaalada Muqdisho. Mas-uulkan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay fursadan siin weyday, islamarkaasna looga baxay ballanqaadyo badan oo ku aadanaa in loo ogolaan doono duulimaad subaxii hore ah. Sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka, maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa shirkadda Jambojet ku wargeliyey inuusan wakhtigaasi garoonka firaaqo ahayn, islamarkaasna keliya loo heli karo duulimaadyo duhurkii ah. Bishii Nofembar sanadkii hore ayay ahayd markii shirkadan bilowday duulimaadyada Muqdisho, balse waxaa dib loo dhigay ilaa bilowgii sanadkan, waxayna hadda shirkadda ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulimaadka Hawada ee xukuumadda Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararka kasoo baxay shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Kenya ee ku aadan in ay joojiyeen duulimaadyadii diyaaradahooda ay ku imaan jireen Muqdisho. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa. Yuusuf Garaadna waxa uu ka dhawaajiyey qorshaha Al-Shabaab ma ahan in ay ka adkaadaan dowladda iyo AMISOM. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in istiraatiijiyadda dagaal ee Al-Shabaab aysan ahayn in ay ka guuleystaan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, sababtana waxa uu ku sheegay in aysanba awoodin. Qoraal uu Yuusuf Garaad soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in istiraatiijiyadda dagaal ee Al-Shabaab laga dheehan karo in dowladda iyo AMISOM duqeymaha Maraykanka ay ka suuli karin waayeen Soomaaliya, Al-Shabaabna ay yoolkaas gaareen sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay in Al-Shabaab yoolka ah in aanan looga guulaysan dagaal ay hadegsadeen sanadkii 2006-dii, oo ah sanadkii uu bilowday dagaalka tooska ah ee lagula jiro. Haddii aan mucjiso la isku haleenin, siyaasadda 14 sano oo xiriir ah shaqayn weyda oo sideedii ah, iyada oo inta kalena ay eg yihiin, lagama filan karo in ay sanadkan guulaysato. Dib u eegis iyo wax ka bedel ayay u baahan tahay siyaasadda ku wajahan Shabaab, ayuu qoraalkiisa ku yiri ex wasiir hore Yuusuf Garaad. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed ayaa lagu wareejiyey taaj qarnigii 18aad laga xaday Etoobiya. Taaj laga xaday dalka Etoobiya qarnigii 18aad ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey dowladda Etoobiya, kadib 21 sano oo taajkan dib looga helay guri ku yaala dalka Netherland. Nin u dhashay dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Sirag Aswaaf oo u qaxay dalka Netherlands dabayaaqadii 70-aadkii ayaa arkay nin taajka ku sita boorso. Markiiba waxa uu ogaaday in la soo xaday. Maamulka guriga uu joogo ninkii sitay taajka ayaa gacanta ku hayay, isla markaasna ka shaqeeyey sidii dib loogu celin lahaa dalka Etoobiya. Taajkan waxa uu ka mid yahay taajajka dhifka ah iyo naadirka ah ee laga helo dunida, waxaana ku xadhan astaanta Masiixiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana barta Twitterka ka soo geliyey sawiro muujinaya isagoo lagu wareejinayo taajkan, waxaana ku wareejiyey wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga dalka Netherlands. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa lagala noqday baasaboorka diblomaasiga. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa lagala noqday baasaboorka diblomaasiga, waxaana arrintaas sabab looga dhigay khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidaan wararku ku heleyno, wasiiradan iyo xildhibaanada ka tirsan Jubbaland ayaa baasaboorka lagala noqday xilli garoonka Aadan Cadde ee ka dhoofayeen, halka kuwa kalena ay ka soo degayeen. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu mid ka mid a warbaahinta Muqdisho u sheegay in xildhibaano iyo wasiiro gaaraya lix lagala laabtay baasaboorka diblomaasiga xilli ay ku sugnaayeen garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sheegay Axmed Ismaaciil in wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ka tirsan baasaboorka ka qaadeen saraakiil ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, kadib amar arrinkaasi lagu siiyey. Xildhibaankan ayaa sheegay in tallaabadan baasaboorka looga qaaday xildhibaanada iyo wasiirada keliya ku kooban tahay maamulka Jubbaland, waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay in dowladda beegsato hal maamul. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan wax xiriira kala dhexinin maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Madoobe, waxayna dowladda sharci daro ku tilmaamtay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Geesta kalena, heshiis mag ah ayaa laga gaaray ninkii saddexaad ee dilka lagu xukumay kiiskii la xiriira Caaisha Ilyas. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo xukumay kiiska Caaisha Ilyas.
Balse laba ka mid ah la qisaasay ayaa la go'aamiyey in la sii daayo kadib markii kiiskiisa ay ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mag la siiyo qoyska dhala gabadhii yareed ee Caaisha Ilyaas Aadan, isla markaasna xoriyadiisa dib loogu celiyo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaana sidaasi xaqiijiyey ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Magtan lagu heshiiyey oo ah 75 neef oo geel ah ayaa hashiiba lagu qiimeeyey $500, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $25,000, taas oo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddada 3 bilood ah gudahooda lagu bixiyo inta dhiman ee magta oo ah 25 halaad, taasi oo lacag ahaan ku qiimaysan $12,500.